Madaxweynuhu doorasho noo qabo, waxaa ka hartay waqtigaadii muddo ka yar 4 bilood. Lagaa yeeli maayo inaad aaddo sharci dejin. Dhibaato ayay ku tahay haddii aad ku dhaqaaqdana, waxaan samaynaynaa wixii rag samay jiray. Sidaasi waa hadaladii horey looga qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu talada hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaamuhu isku eka oo maalmuhu isguri ogaa. Haatan hadaladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horay u yiri ayaa soo baxaya, taasoo dhibaato iyo dhabarjab ku ah waqtiga ama muddo kororsiga uu haatan doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu haatan wax ku wado. Xogahaas oo faahfaahsan ayaan rabaa daawado inaan kula wadaago, oo ay ku jiraan howlgallo culus oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka, islamarkaasina lagu dilay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, dhulna looga qabsaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan rabaa daawadi inaan kula wadaago, balse waxaan kaa dalbanayaa ka hor intaana kula wadaagin xogahan oo dhammaystiran in aad ku soo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aanu ku bilownay, waxaa sii xoogeysanayaa doodaha iyo hadallada la xiriira doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo, iyadoo warar iyo falanqeeyaal kala duwan ay ka imaanayaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dad badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in doorashooyinka ay ka hartay qiyaastii wax ka yar 3 bilood, islamarkaasina aan haatan aysan muuqan ifafaalo doorasho ah, taasoo markaasi ka dhigan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan u socon markaasi doorasho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo mucaaradka ayaa muujinaya walaac xoogan, iyagoona sheegay in haddii doorashadu ay dib u dhacdo, dibdhac ku yimaado, ay suuragal tahay in dalku uu garo marxalad cusub oo khilaaf siyaasadeed ah, taasoo saameyn ku leh xasiloonida markaasi gobolka. Haatan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtigiisii ka hartay wax ka yar markaasi 3 bilood. Madaxweynuhu doorasho uma socdo, islamarkaasina waxaa dib loo xusuustay hadalle markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hore ka yiri markaasi xilligii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalladaasi ayaa la xiriiray muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka lagu qabto waqtigooda si loo ilaaliyo dastuurka dalka loona xaqiijiyo in awoodda si nabad ah la isugu wareejiyo. Dad badan ayaana isbarbardhig ku sameynaya hadaladii hore iyo hadallada siyaasadeed ee maanta ka taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu mar uu markaasi hadalladaasi doonayay inuu difaacdo waxa uu yiri: "Aniguna maantana qofaan ah, berrina qofaan noqonaya," taas oo ku difaacayay hadalladiisii oo bulshadu markaasi ay siyaabo kala duwan u soo qaadanayeen. Haatan madaxweynaha hadalladiisii waxaa laga hayaa isagoo shir jaraa'id inta qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u harsan tahay muddo 4 bilood ah leh: "Dastuur ma ansixi kartid, lama ansixi karo, waqtigan dastuur laguma ansixi karo. Sidoo kale doorasho in la qabto ayaa loo baahan yahay, waqtigeeda doorasho ku qabo. Haddii aad ku qaban weydana madaxweyne, wixii ragu samay jiray ayaan samayn doonaa. Doorasho qabo inta aan la kala tegin oo aan la kala yaacin oo uusan dalku marxalad kala gelin," ayuu hore u yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatanna doorasho uma socdo. Bal ila daawo hadaladii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xalinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyin meel inta gacanta laysa saa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay, laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado haddaad si fiican oo legacy-gaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, lagugu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii. Waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoo maayo.
Runta siday taha laguu sheegaa, runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray. Waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashada waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta. Lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeysa meeluu xarigga ku gooyaa soo maaha, xarigyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaarayay. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay, xalay rabtaaye inaad kasii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta usii jeesatid, haddana way ka hor imaanay, mushkiladdi waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda, muxuu ahaayey, meeshay ay ku ekeeday, ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna maxalli karin. Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiin oo u taagan, sida aan usii soconno, usii hadaafeyno, haddii aan qarkii ku tagno, ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha November iyo Octoobar inay doorasha dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaar garow in la galay ahayd, Februaryada 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20-kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora wallahi nagu dhacday oo termka inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaa saanaana looga gudbay, si aan dhahno ma naqaano. Teermadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jireen, maarayntooda waa dhib, xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeday, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay. Baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisi dhacaya, ama jidkuu kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa, waa soo socdaa, waa yimidaa la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqday, sidaasoo kale maalintaasaa la dooro doonaa, xilligiisa waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lamahayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su-aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye.
Iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelin.
Maalmuhu way isku egyihiin, waqtiguna waa uu gurmayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii la doortay waxay ahayd 2022. Haatan waqtigiisii waa dhammaaday, 3 bilood wax ka yar ayaa ka hartay. Mucaaradku waqtigii ayuu tirinayaa. Haddii markaasi oo madaxweynuhu muddo kororsi isku dayana, waxaa dhici doona wixii markaasi uu yiri hore waa u dhici doonaan, oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka laga xayuubay asigoo markaasi laga qaaday, xoogna ku qabtay doorasho. Haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uma socdo, iyadoona siyaasiyiintu ay walaac ka muujinayaan arrintaasi. Haatanna uu shir markaasi arrimahaasi looga hadlayo ay ka socdaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka oo markaasi uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo markaasi saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa qayb ka ah mucaaradka. Waxaana haatan muuqata ifafaalo markaasi ay isku soo dhowaansha ku muuqato, iyadoona beesha caalamku ku baaqday in arrinta Soomaaliya dhexda la dhigo, islamarkaasina loogu heshiiyo hadal, is-afgarad iyo markaasi tanaasul. Haddii taasi dhici weydana ay wax kala dhici doonaan. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kalena howlgalla culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada dalka. Howlgalladaasi waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka dhaceen gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa la beegsaday, iyadoona xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, sidoo kalena kuwo kale laga takhalusay. Lix dhagarqabe ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay dileen, sidoo kalena kuwo kale ay dhaawaceen, kuwo kalena ay nolosha ku qabteen. Sidoo kale waxa ay gubeen baabuur markaasi ay wateen maleeshiyaadka argagixisada ah Al-Shabaab, iyadoona ay suurto gashay in ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u suurto gashay inay dhulkaasi la wareegaan. Haatan waxaa socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona gobollada kala duwan ay ka socdaan howlgallo culus oo lagu bartilmaameedsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wadeen howlgallo aada u culus oo ay uga hortagayaan dhagarta maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale dhul ballaaran ayay xoreeyeen, waxaana suurto gashay in Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka takhalusaan, islamarkaasina dhul ballaaran ay ka kala wareegaan. Haatan waxaa socda howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lagu ciribtirayo, iyadoona diyaarado dagaal oo markaasi aada u culus Soomaaliya loo soo dirayo, kuwo kalena ay haatan duqeymaha ka qayb qaadanayaan. Howlgalladu waa isdaba joog, waxaana markaasi socda in howlgalladani ay lagu ku soo aadaysaa iyadoo dalku uu haatan ku jiro marxalad dagaal, islamarkaasina taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, lana rajaynayo gebi ahaan dubaodba in dhowaan lasoo gabangabeeyo ay ciidamada xoogga dalkana soo afjaraan. Haddaba howlgallada culus ee markaasi ka socda qaybaha kala duwan ee gobolada dalka laguna bartilmaameedsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, daawade, ma kula tahay in la dhamay karo, islamarkaasina ma ay muuqataa ifafaalo lagu dhamay karo? Howlgallada haatan socda ma ka duwan yihiin kuwii hore, mise waxaad leedahay waa isku mid? Qaybta hoose faallada nugu reeb daawade waxay kula tahay aragtidaadu. Howlgalladu haatan waa isdaba joog, maleeshiyaadka Al-Shabaabna dhul ballaaran ayaa lagala wareegay. Ciidamada dowladdana waxaa u suurto gashay in ay dilaan xubnihii ugu badnaa oo sanadooyin la dilo, islamarkaasina in ka badan 1000 dhagarqabe ayaa bilihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Al-Shabaab laga dilay, taasoo markaasi muujinaysa gabaadkooda. Sidoo kale horjoogayaal kooxda muhiim u ahay ayaa la dilay, iyagoona ka tacsiiyey Al-Shabaab horjoogayaasha halka markii hore ay qarsan jireen. Haatan howlgalladu waa isdaba jooga, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay wadaan howlgallo culus oo markaasi Al-Shabaabka lagu bartilmaameedsanayo. Ciidamada deegaanka ayaana qayb ka ah oo iyaguna markaasi bartilmaameedsanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatan howlgallo culus iyo markaasi howlgallo lamid ah ayaa ka socda gobolada dalka. Wixii warar oo kasoo kordha howlgalladaasna wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Balse daawada, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.